بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي أفرية الضباطنات كتابك منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahy musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi alwakaala: faslu alwakiilu bilbayci mutlaqan laysa lahu albaycu bigayri naqdi albaladi walaa binasii'atin walaa bigabnin faaxish, wahuwa maa laa yuxtamalu gaaliban, falow baaca calaa axadi hadihi alanwaaci wasalama almabiica damin. Waxaynu ka soo baxnay wakaaladu wixii ay ku asaxaysay, arkaanteedii, mid walba wixii axkaanu ahaa ee loo shardiyaayey. Markii laga soo baxay ayaa waxaa loo gudbay axkaamtii ku tacalluqaysay wakaaladu markay ansaxdo. Wuxuu yidhi: alwakiilu bilbayci mutlaqan, qofkii loo dirsaday ama loo wakiishay inuu wax iibiyo, mutlaqan xaal baycaasi uu yahay mid markaa la itlaaqay oo aan la taqyiidinin oon qeyd la sheegin waxyaalaha soo socda ka mida, laysa lahu lbaycu bigayri naqdi lbaled, lacagtii waddanka laga isticmaalayay lacag aan ahayn inuu ku iibiyo xaq uma laha. Walaa binasii'atin, ama dayn inuu ku iibiyana xaq uma laha. Walaa bigabnin faaxishin, qiimo dhimis fool xun inuu ku iibiyana iyadana xaq uma laha. Qabnigii faaxishka ahaa buu tacriifiyo, wuxuu yidhi: wahuwa maa laa yuxtamalu gaaliban, waa waxa aan loo dulqaadan oo aan la fudaydsanin sida badan. Falow baaca, haddii haddaba wakiilkii uu iibkii sameeyo, alaabtii loo dhiibay uu iibiyo, calaa axadi haadihi alanwaac, noocyadaa la diiday mid ka mida isagii oo ku sugan hadduu sidaa ku iibiyo, oo wasallama almabiica, alaabtii uu iibiyeyna uu sidaa ku sallimuu ku dhiibo, damina, damaan baa lagu yeelanayaa, iibkaasina ma asaxayo. Wakiilku waa mutasarifun can ilghayr, qof buu ayuu wakiil ka yahay oo uu dhinaciisa ka socdaa. Waxaa markaa waajibka saarani uu yahay inuu u tasarufo sida u mudan ee u fiican cidda uu wakiilka ka yahay, iyadoo laga qaadanayo qowlka Ilaahay uu leeyahay: walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Qofkii agoonka xoolihiisa gacanta ku hayay ee weliyiga sharciga ahaa ayaa waxaa la yidhi sida ugu mudan mooyaane si kale ha ugu dhowaanin oo ha ka yeelin. Waxay markaa culammadu ay ilxaaqiyeen xukunka mansuuska ah qof kasta oo naa'ib can ilghayr, cid kale naa'ib ka ah, waa saasaa la yidhi. Oo aharkii Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa isaguna sii xoojinaya uu lahaa: anzaltu nafsii fii maali min maali beyti mansilata alwaliyi min maali alyatiim. Naftaydii waxaan ka soo qaaday marka la eego xoolahan baytulmaalka ee aan gacanta ku hayeen ummaddii naa'ib ugaga ahay, waxaan isdejiyey sida qofka mas-uulka ka ah xoolaha agoonku heerka uu joogiyo mansilada uu taagan yahay oo kale. Markaa waa saas, waa markaa kullu naa'ib waxaa la rabaa almaslaxa walatii hiya axsan, sida kolba u mudanee ugu wanaagsan qofkan uu matelayo inuu ugu tasarufo ayaa la rabaa. Haddaba dee markii alaab loo dhibo la yidhahdo gaadhigan iibi ama gurigan iibi la yidhaahdo, lacag aan tii waddankaba laga isticmaalayay ahayn inuu ku iibiyo xaq uma laha, waayo taasi curfigiina way khilaafsan tahay, dhibaato iyo inay mushkiladi ka timaadana waa laga yaabaa, oo hadhow sarifkii iyo wixii lamidka ahaa ay markaa hawle halkaa ka timaado. Sidaa daraaddeed haddii uu u baahdo inuu markaa taa ku iibiyo, waa inuu la tashado muwakilkiisii.
Markaa mutlaqan buu ku yidhi, haddii aan meesha dee mutlaq aanu jirina loo taqyiidiyey oo la yidhiba naqdulbaled ayrki naqdulbaled waxaan ahayn kuma iibin kartid, dee warku uu cad yahay. Haddii loo maaragtay fasaxay oo la yidhi naqdulbaled iyo hayru naqdilbeledba waad ku iibin kartaana, iyaduna warku waa cad yahayo. Dee markaa lama itlaaqine, waa loo faahfaahiyo, war faahfaahsan baa la siiyey, dee faahfaahintaasuu raacaya. Sidoo kale dayn kuma iibin karo, waayo sida asalkaa baycu waa inuu yahay hoo oo keen. Dayntuna ma aha dantii qofkan maaragtay naa'ibka laga yahay, dantiisii ma aha in wixiisii dayn laga dhigo, waa qarar. Sidoo kale qiimo dhimis iyo discount aan sidii caadiga suuqa waafaqsanayn iyaduna kuma iibin karo. Qabni faaxish waxaa lagaga ixtiraazayaa maa yuxtamalu ghaalibanoo waa yani maa tatafaawatu fiihi alascaar, ascaarta iyo waxyaalaha wax lagu iibiyaa. Dukaankanaad gelaysaa 9 buu ku odhanaya, kukanaad gelaysaa 10 buu ku odhanayaa. Dee intaasi waa in kolleyba sicirku intii uu markaa u dhaxaynayey inuu markaa hoos uga mushkilad ma laha, lakin halkaa waa inaanu sii dhaafinin. Wixii markaa 10 lagu iibin jira hadduu 9 siiyo oo markaa dee ay iska jiri karto in dukaamada qaarkood ay saasba ku iibiyaan, mushkilad ma laha. Laakiin qiimo aan cidinaba ku iibinin, cidina aanay xamilayn oon loo dul qaadanaynin inuu ku iibiyo, sida wixii 10-ka inuu 8 ku iibiyo oo kale, iyadoo suuqii aan intaasi ka jirin, dee waxay noqonaysaa qiimo dhimis aan la ogolayn oo u baahan ogolaansho iyo idan. Saddex qaybood buu markaa ku sheegoo la diidan yahay. Saddexdaaba jamaahiiru ahlilcilmi waa diidan yihiin. Halka loo cuskanayana waa sheegnay. Abu Xaniifa laga sheegay saddexdaba inuu ogolaaday oo uu yidhi saddexduba waa iska caadi, laakiin xataa asxaabtiisii waa ku khilaafeen. Madhabkiisana sida lagu fatwoodaa waa inaanay arrimahaasi bannaanayn haddii aan ogolaansho la helin. Wuxuu haddaba sii raaciyey haddii iibkii uu qaabkaa u dhaco, horta waa iib baatila oo aan asixin, waayo ma'duun fiihigiibuu ka maqan yahay, idankiibuu ayaa maaragtay ayuu ka maran yahay, baycana idan buu u baahnaa. Maadaama idnigii aanu meesha jirin, iibkii ma asixin. Haddii haddaba uu sidaa ku dhiibo alaabtii, ninkaasi nin alaabtii dayacay buu noqonayaa. Xataa maaragtay haddii uu lacagtii soo qaado khayru naqdilbeledka ahaa ama kii qabliga faaxishkii uu ku jiray, lacagtaasi muwakilkiisu malaha, waa lacag ay waajibtahay in layska celiyo, waayo iibkani waa iib faasid oo aan asixin weeyaan. Alaabtii uu markaa dhiibayna damaankeedaa lagu leeyahay oo qiimaheedii, haddii mutaqawim, haddii kalena dee miligeeda hadduu mili ahaa. Fain wakalahu hadduu u diro liyabiica si uu alaabtan u iibiyo mu'ajalan, nasiya ugu iibiyo oo lacag yani beyc mu'ajala waxaa loo jeedaa yani lacagta la sugayo, waqadara alajala ajasha la sugayana uu qadaro markaa sheego, fadaaka ay waadixun weeyi, warkaasi waa dhan yahayo, dee saasuu markaa uu samaynaya, waa caadi taasi. Wain atlaqa ajashii haddii aanu qaydin, haddaanu qadarin ee uu yidhaahdo nasii'ana waad ku iibin kartaa ama mu'ajal baad ku iibin kartaa, saxa fil asaxi, khilaaf baa gelaya, tawkiilkaasi ma asaxay mise ma asixin. Oo wejhi baa odhanaya tawkiilka dhanba ma asixin, waayo ninkan waxaa la yidhi wixii muddo ku iibi, yacni thaman aajila oo mu'ajala ku iibi oo amaaha ah, muddada la qabanayana looma sheegin, markaa gharar baa ku jira, tawkiilkaasi markaa ma asaxaya buu kaasi leeyahay. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay may wuu asaxayaayo, dee wakaalada marka horeba alcilmu min kulli alawjuh, waa inagii muwakal fiihiga in dhinac walba laga ogaado aan shardiyi jirin, in markaa wixii uu dhadhowaanayo waa inagu filan, halkana curfigii baa lagu dhadhoweyn karayaayo, wa xumila cala almutacaarafi fii milihi, waxa uun lagu xambaari ta'jiilka kan oo kale inta badan curfigiisu yahay inta muddada la sugo, waxaan oo kale 2 bilood iyo 3 bilood iyo meelaha waa la sugaa, khalaas markaa dee 3 bilood uu ka dhigi karaa, 2 bilood uu ka dhigi karaa, laakiin ma dhaafin karo oo kama badin karo weeye. Oo alcaadatu muxakamatun ayaynu hoosgeynayn. Wuxuu yihi walaa yabiicu linafsihi wa waladihi asagiir, wakiilku naftiisa u iibin maayo, naftiisa ka iibin maayo. Gaadhigii la yidhi orodoo soo iibi, Intuu la dhaqaaqo isagiiba uu gaarigii markuu waxoogaa tijaabiye uu cajabiyo, unuu is yidhaahdo adiguba iska qaado, deetana idhaa naftaydaan ka iibiyey, deetana $10,000 baan iska siiyey, 10kii kun uu markaa ninkii meel uga soo saaro, uu bac yar ugu xidho, hadhowna oo 10kii kun ugeeyo, waa kan gaarigaagii waan iibiyey, waa tan lacagtiisii uu yidhaahdo. Warkaasi war soconaya ma aha, warkaasi war soconaya ma aha. Wa waladihi sagiirna waa saasoo dee ilmihiisii yaraa isagu gacanta ku hayey ee isaguu mas-uulka ka ahaa. Marka waxaa ka fiicnayd baa wa maxjuurihi inuu yidhaahdo, ilan majnuunkii baa isaguna lamida. Marka waxaa lamida safiihi oo isagu mas-uulka ka ahaa. Marka waa maxjuurkii, ciddii markaa isagoo maxjuurka u ahayd ee isagu uu weligiisa ahaa, isagana u iibin maayo markii la yidhahday alaabtan soo iibi oo suuqgee. Arrintaasna waa bikayri idnin iyo biidnin bay u kala baxaysaa, in loo ogolaaday inaan loo ogolaan. Haddii aan loo ogolaanin, waxa weeyaan waa qowlu jamaahiiri ahli ilcilm min almadaahib alarbacati wa gayrihi. Laakiin waxaa laga sheegay Imaam Maalik iyo Awsaaciba in ay ogol yihiin wakiilku inuu ka iibiyo naftiisa qiyaasan cala alabi. Aabbaha ayaa waxaa laisla ogol yahay qofkii ilmihiisa yaraa uu ka mas-uulka ahaa xoolaha uu leeyahay waanu iibsan karaa, isagana waxbuu ka iibin karaa, waxbaanu u hibayn karaa. Oo yatawallaa tarafay alcaqdi, caqdiga labadiisii darafba wuu tawaliyi karaa aabbuhu ilmihiisii yaraaye uu mas-uulka ka ahaa. Markaa dee waxay yidhaahdeen bilatii hiya axsanun baa meesha la doonaya. Aabbahaba waxaa la rabaa markuu inankiisa yar wax ka iibinayo ama wax ka iibsanayo sida ilmaha yar dantu ugu jirto inuu yeelo, oo isagu inuu danaysto lama ogola, inuu ilmaha yar u daneeyaa la doonayaa, sida u dantaa uu yeelo. Wakiilkiina hadduu saasoo kale samaynayo oo maaragtay waxa weeyaan kan wixii u danta ahaa uu yeelayo waa caadi. Imaam Axmedna waa riwaayo iyadana laga wariyey, Awsaacina waa madhabkiisa lagu sheegay. Calaa kulli xaal saasay markaa qolyahaas yidhaahdeen, laakiin madhabka Maalikiyada laftooda iyo Xanaabiladii iyo Shaaficiye iyo Xanafiyo iyo jamaahiiru ahlilcilmiba waxay leeyihiin qofka haddii waxaan iibi la yidhaahdo isagu ma iibsanayo, oo awalan dee curfigii bay khilaafsan tahay. Waxaan soo iibi marka la yidhi iska iibi looma fahmayo. Waa arrinta kale, waxaynu nidhi wakiilka waxaa laga rabaa in uu ilaaliyo maslaxada iyo danta ciddii soo dirsatay. Haddii markaa isagii uu iska iibinayo, dee dantiisii buu raacanaya, deetana waxaa imanaya waxaa loo yaqaano tanaafi algharadayn, ama qolyahan mucaasiriintu ay yidhahdaan tacaarud almasaalix, danihii oo isduqaynaya oo isdaraynaya meesha imanaysa. Muwakilkiisii oo la rabay inuu daneeyo iyo naftiisii oo inuu danaysto dee ka rabta, markaa laba iska hor imanaya ayaa meeshii imanayo. Arrintaasi meeshaas waa waxbaa dayacmaya. Marka muwakilkiisii in aanu dantiisii fiirinin baa dhici karta, oo markaa ilaalintii ay adkaato. Marka arrintaasi waa mamnuuc haddii ogolaansho uu meesha jiro. Amaa tan dabcan aabbaha dee isaga saynu sheegay dantii uu eegi, laakiin likamaali shafaqa meeshan taalla, naxariis badan baa aabbihii uu leeyahay, ilmihiisii inuu danaynayay u badan tahay, awooddiisu way ka badan tahay awooddan wakiilka, oo sharcigiibaaba biduuni iyadoo aan markaa cid kala dirin oo sharcigiiba wilaayada siiyeyba, xataa xaakin uma baahna yidhaahdo ilmahaagan adigaa ka mas-uula iyo qaadi magacaab iyo waxaasoo dhan uma baahna. Markaa magacowga shareecadu ay magacowday iyaa waxaaba ku tusinayaa in danta ilmihiisa uu ka shaqaynayo. Saas daraaddeed isaga loo diidi maayo, oo dee si kaloo markaa la yeelaana mama jirto, oo daruuradiibaba keensanaysa. Zufar Ibn Lhudayl Alxanafi baa la sheegaa isagu inuu diiday maca aabbuhu inuu ilmihiisa wax ka iibiyo, laakiin dee waxa weeyaan fuqahadu warkaasi cagsigiisa ayaa ay ku wada tegsan yihiinoo taasaa lagu xujaynayaa Zufarna. Ilmihiisan sagiirka ama maxjuurkiisana waa saas oo kale, oo maxjuurkii dantiisii inuu ka shaqeeyo waa la doonaya.
Muwakilkii dantiisii inuu ka shaqeeyana waa la doonaya. Dee labadoodii haddana ha kala faa'iidaan, labada mid walbana dantiisii dee suuragal ma aha iyaduna, taasina iyaduna suuragal baanay ahayn. Haddii haddaba idan uu meesha jiro oo la yidhaha waad iska iibin kartaayoo naftaa adiga laftaada waad iibsan kartaa, gaarigayga wa kaas soo iibi, adiguna waad iibsan kartaa, oo idankaasi uu jiro, xaaladdaa iyada ah Xanaabilo iyo Maalikiyo way ogoshahay. Waayo waxay leeyihin ninkan de waxa maaragtay curfigiina waa la raacayey, ninkan inuu kan markaa u danayn waayena waa la eegayey. Marka haddii ay arrintii timaado, idnigiiba uu yimaado, dee wax markaa loo diidaa meeshii ma yaallo. Laakiin Shaaficiya weli waa diidan tahay, oo dee waxay leeyihin weli tuhmadii weli way jiraysaa. Ninkaa haba kuu idmoodka iska iibin kartaa in la yidhahda, lakiin haddana inaad u danaysaa la doonaya. Marka inaad u danaysay oo dantiisii aad yeeshayna ma caddaanayso. Taasi waa dhinac. Arrin kalena way sheegaanba qaarkoodo, waxay leeyihiin itixaadu almuujibi waalqaabil ayaa dee meesha dhacay, iijaabkii iyo qabuulkii inay qof qura ka soo wada fulaan ayaa imanaysa. Arrintaana aabbaha unbaa la saamaxay, hayr iyo awowgii oo dee mulxaq ahaa, laakiin hayrkii lama saamixin, sida wasigii iyo wakiilkii. Laakiin qolyahaas way ogol yihiin, waxay leeyihiin wixii laga baqayey hadduu ninkaniba uu fasaxay, ninkan baa dee loo danaynayay, hadduu isagiiba ogolaaday waxaan u diidnaa meesha ma yaallo. Xanafiyaduna waxoogaa waa ku taradudeen, miyay bannaanaanaysaa xaaladaas mise ma bannaanaanayso? Wadaad la odhanaya Ibnu Rifca oo a'imadii Shaaficiyada ka mid a oo 710-kii ahayd wafaadkiisu, ahna ragga muxaqiqiinta ahee aada wax u dhuuxa, isagu wuxuu yidhi haddii ninkan la yidhahdo waanad iska iibin karta, lacagtuna waa 10,000, waxbana ma dhaafin kartid, oo loo diiday inuu ziyaadiyo, loona ogolaaday inuu isagu iska iibiyo, lacagtiina la sheegay intaana kama badin kartid la yidhi, xaaladda iyadaa wuxuu leeyay sidii aabbahaba waladkiisa loogu ogolaa ayay u bannaanaanaysaayo. De wax alyaalo wax maanta itixaad ulmuujibi waalqaabilna waxa loo diidanaa buu leeyahay tuhmo un bay ahayd, mar walba tuhmo un baa meesha taallay. Markaa tuhmadiiba hadda maanta meesha ka baxday. Sidii haddaba aabbahaba loogu ogolaaday inuu darafeynkii caqdiga uu tawaliyo, xaaladda iyadaa wakiilku iyadana wuu tawaliyi karaa. Subkina arrinta iyadaa wuu ka tawaqufay oo isagu hadday halkaa gaadho tawaqafa. Laakiin daahirka madhabku, naska Shaaficina daahirkiisa waafaqsan, waa in wakiilku aanu naftiisa ka iibin karin, sidaa minhaajkuna u idlaamay. Wuxuu yidhi haddaba wal asaxu, sida sixada badani waxa weeye annahu yabiicu liabiihi wabnihi lbaaligi. Markaa la itlaaqo wuu ka iibin karaa aabbihii. Wakiilku gaadhigiisu iibi la yidhi, aabbihii intuu u geeyey ma ka iibin karaa? Ha, waa ka iibin karaa, waayo de isaga iyo aabihii waa kala baxsan yihiin, mid walibana waxa weeya waa mutlaqu tasaruf. Wabnihi lbaaligi, inankiisii qaangaadhka ahaa ee yani aan majnuunkana ahayn, caaqilka ahaa ee mustaqilka ee madaxa bannaanaa ee isaga maxjuur aanu ahayn, kaana wuu ka iibin karaa. Dee laba qof oo kala duwan ayay yihiin, iijaabki iyo qabuulkiina laba dhinac oo wax ku loolami karo oo isgorgorin kara ayay dee ka dhex dhacayaan. Markaa mushkilad ma laha. Muqaabil baa halkan jira le meeshaa tuhmaa qawiya, asalkiisa iyo faraciisa tuhmadu waa qawi, oo inuu aabbihi dhiska unu samaynayo waxoogaa uu ka yar dabcinayo, iyadoo la heli karayo cid intaa ka badan maaragtay siisata, inuu haddana odayga xaggiisa uu markaa u maaragtay janjeersa ayaa dhici karta. Wiilkiisuna waa saas oo kale ayaa wejiga muqaabilka iyo uu leeyahay. Laakiin dee mar haddii aynu nidhi shuruud baa maaragtay meesha taallo, inuu ninkani an yastaqsiya limuwakili baa la rabaa, halka ugu dambaysa u gaadhsiin karayo muwakilkiisa u gaadhsiin karayo inuu u gaadhsiiyo ayaa waajib ku aho laga doonaya. Kol haddii la yidhi iijaabka iyo qabuulkiina laba daraf oo kala madax bannaan ay ka imanayaan, waa iska caadi. Waxaa kaloo asaxa ana alwakiila bilbayci lahu qabdu athamani wa tasliimu lmabiic. Qofkii la yidhi alaabtan iibi, way u furan tahay inuu lacagtii ku soo gacanta ku soo dhigo, alaabtiina uu wareejiyo. Oo asxaabtaa waxay keeneen khilaaf, malaha Ibnu Surayj baabay sheegaan inuu khilaafkan uu keenaye. Qofkii marka la yidhaha gaadhigan iibi, Macnaheedu ma caqdiga uunba, ilain iibkii waa gaariga 10,000 baan kaa siiyey, waan kaa siistay, intaa hadii la yidhahdo iibkii u dhammaado, caqdigii baycu wuu xasilay. Qofkanna waxaa lagu yidhi gaarigan iibi. Haddaba marka lagu yidhahdo gaarigan iibi ama gurigan iibi, arrintaa miyay ku guda jirtaa oo miyay raacsan tahay dee lacagtana ii soo qaad, mise adigu caqdigu un tawalli weeyaane laguguma aaminin lacagtii, oo lacagtii waxay u baahan tahay in lagugu aaminaa erey intaa dhaafsiisan, lafdi intaa ka badan iyay u baahantay. Ille qofka way dhici kartaa inuu ku kalsoon yahay qaab iibintaada, laakiin gacantaada aanu ku kalsoonayn baa dhici karta. Marka haddaba wejhi baa wuxuu leeyahay arrinkaasi marka lagu gaadhiga iibi, kelmadda iibi waa iijaabkii iyo qabuulkii, intaa tawalli weeyaan xaqiiqadiisu. Wixii intaa dhaafsiisan cibaaradan ma soo gelayaan. Maadaama aanay cibaarada soo gelaynin, ninkaasi xaq uma laha lacagta inuu gacanta ku soo dhigo, sidoo kale xaq uma laha gaadhiga inuu ku wareejiyo qoladii kale. Ee markuu isagu caqdigii sameeyo, hawshaasi waxay u baahan tahay ogolaansho dambe ama in adigii aad markaa muwakilkii uu de markaa arrintii isagu uu tawaliyo. Laakiin sida muctamadkaa waa sida minhaajku uu sheegayoo maya, waxani waa tawaabic weeye. Curfi ahaanna gaadhigaygan iibi, lacagta ii keenna way iskaga jirtaa, oo bani aadamku sida uu ku tacaamulaaba waaba iska sidaasi. Marka curfigiina way ku jirtaa, waana arrin iska tabaca. Marka mar haddii ay iska tabac tahay, curfigaasaa loo raacaya, alcaada muxakama baa lagu soconayaa. Xaq buu u leeyahay gaadhigiina inuu sallimo, lacagtiina uu soo qabdoodo. Markaasaad ka arkaysa daahirka cibaarada minhaajku waa in khilaafku uu labada masaleba ku jiro, qabdu thaman iyo tasliimu lmabiic labadiiba. Qolyaha qaarkoodna waxay yidhahdeen ma tasliimu lmabiica khilaafku kuma jiro, ila gaadhiga loo dhiibo ninka gaadhigan soo iibi baaba la yidhi. Marka gaadhigii inuu sallimayo iyada khilaafku kuma jire, khilaafku wuxuu ku jiraa uun qabdu thamanka. Qolyaha qaarkood oo yidhina way jiraan. Wuxuu yidhi haddaba markaynu asaxaa ku soconno, lahu qabdu thaman wa tasliimu lmabiic markaynu ku soconno, walaa yusallimuhu mabiicii dhiibi maayo xataa yaqbida thamana, ilaa uu lacagta gacanta ku soo dhigo. Markuu lacagtii gacanta ku soo dhigo ayuunbuu alaabtii gaadhigii wareejin. Ilaan waxa dhici hadduu gaadhigii intuu wareejiyo oo laga guddoomo, ayaaba waxaa dhici kara in de meeshii ama wax ka dhacaan ama si un wax u yimaadaanoo ninkii la kala tagay iyadoon lacagtii laga qaadin, hadhowna lacagtii ay sooba bixi weydo. Ninkan wakiilka ahna waxaynu ka rabnay sida u danta ah muwakilkiisa had iyo jeer inuu ka shaqeeyo. Sidaa daraaddeed mar haddaynu nidhi lacagtii gacantuu ku soo dhigayaayo waa loo fasaxay, dee xaaladdaa iyadaa waa inaanu gaadhigii dhiibin ilaa uu horta lacagtii tirsado uu gacanta ku soo dhigo. Hadduu khilaafo, fa in khaalafa, hadduu gaadhigii guddoonsiiyo ninkii isagoon lacagta kusoo dhigin lacagtii, hadhowna lacagtii ay soo bixi weydo, damina waxaa lagu leeyahay damaankii gaadhigaa de uu salimay. Ilan gaboodfal buu sameeyey, waxaa la rabay ilaa uu lacagta tirsado in aanu alaabta wareejinin, ilan saasaa u dana ciddii soo dirsatay. Haddii kale wixii ka yimaada isagaa daaminka ah. Marka wuxuu daaminka yahay waxa weeyaan waa gaadhiga laftiisii oo markaa dee qiimihiisii maaha lacagtii lagu iibiyey. Hadduu 10,000 xataa siiyey, hadhow waa la qiimeyn, hadduu 8,000 marayay, isaga 8,000 ayaa lagu yeelanayaa, lagu yeelan maayo 10,000kii lagu yeelan maayo. Waana haddii lacagtii la waayo weeyaan. Lakin hadduu lacagtii keeno dee khalaas waxba laguma laha. Wa idaa wakalahu fii shiraa'in, haddii haddaba qofka wax soo iibi la yidhaha, eeg markii hore maxay ahayd? Wakalahu fi lbayci, wakalahu fi lbayci, alwakiilu bilbayci mutlaqan. Markaa baycani waa gadidii ama sii iibintii wey, shiraagiina waa soo iibintii iyo soo gadidii wey. Wa idaa wakalahu fii shiraa'in, wax ii soo iibi markuu yidhaahdo, laa yashtarii maciiba, wax ceebaysan soo iibin maayo. Yacni uma banaano inuu u tacamudo, uu u qasto wax maciib ah inuu soo iibiyo, dee maaragtay waxa weeyaan xaq uma laha oo uma ban.
Uma banaana. Waaya, fain khaalafa, cafwan, fain ishtaraahu ay ilmaciiba, hadduu maciibkii soo iibiyo, way dhacdo. Markii waxaa soo iibaa la yidhi, neef ariya ii soo iibaa la yidhi, oo idaa ama riyaa baa la yidhi, lax ii soo iibi ama ri ii soo iibi, saasaa la yidhi. Ri markaa ama lax ceebaysan oo dhutinaysaba maalan ama maarata xanuunsanaysa ayuu soo iibiyey. Fi dimati baanu ku soo iibiyey, bicayni maalilwakiil kumuu soo iibin, cayntii maalulwakiil kumuu soo iibine. War laxdu waa imise buu yidhi, markaasaa waa 80, wax iga daayo 70 baa lagu yahay, 70kiibuu ku soo iibiyey. Hadhow buu lacagtii muwakilka soo saarayoo uu dee bixiyey. Markaa fi dimati buu inoogu qayday, laakiin fi dimati taqyiidkaasi axkaamtan hore uma yaalle, xukun xagga dambe uu ku sheegi doono ayuunbuu u yaallaa. Ee imika markaa fi dimatidaasi waad iska ilaaweysaa, waayo waa isku mid fi dimati iyo bicayni maalin muwakili hadduu ku soo iibiyo axkaamtan hore uu sheegayo waa ka siman yihi. Haddaba fain ishtaraa hadduu soo iibiyo maciibkiibuu soo iibiyey wixii ceebaysnaa, wa huwa walxaalu huwa iyadoo waxaan ceebaysanay uu soo iibiyey yusaawi uu u dhigmo macal caybi isagoo ceebtiisaa wata ayuu mashtaraahu bihi wuxuu u dhigmaa, maa waxbuu u dhigmaa ishtaraahu bihi uu kusoo iibsaday, lacagtii uu soo siistay wuu u dhigmaa. Oo laxdan markaa xanuunsanaysa 70ka uu soo siiyey markaa la eega haddii loo yeero dilaaliintii 70 waa caadi baa haba iska xanuunsatee, laakiin qiimaha way joogtaa oo waa qiimaheediibay ayay odhanayaan. Waqaca cani ilmuwakili iibkaasi wuu ansaxayaayo, weliba wuxuu u dhacayaayoo yeelanayaa muwakilkiibaa yeelanaya ninkii soo diray. In jahila alcayba weeyaan, mushtarigu oo wakiilka ihi haddii aanu ceebta arkaynin oo maaragtay ka qarsoonayd xaaladdaa iyada ah, iibkaasi wuxuu u dhacayaa muwakilkiibuu u dhacayaa. Waa iib ansaxay, maxaa yeelay marka horeba dee shiraa'ulmaciib sidiisa wuu ansaxaa, khiyaaru raddi unbaa sugnaadee khiyaarulmaciib maca aljahli wuu ansaxi jiray kolka horeba, raddigiina waa bannaan yahay, waa inoo soo socota. Marka wax loo rafdiyo dee ninkanna muwakilkiisii inuu u daneeyo kamuu leexanin, isagu u daneebaabuu islahay, laakiin arrintani way u dhuumatay. Shiraa'ulmaciibna maca aljahli wuu ansixi jiray, markaa wax iibkii loo diidaa meesha ma yaalo. Dararkana muwakilku de wuu iska rafcinaya, raddigii ayaa u furan. Wain calimahu hadduu ogsoon yahay ceebta inay xanuunsanaysa wuu arkay, laakiin in qiimuhu hooseeyuu dareemay, markaasuu is yidhi sanaabay faa'iidadu ugu jirtaa, kolkaasuu u soo iibiyey isagoo isleh dee faa'iidadii baa san ugu jirto qiimo hoose oo ay kaba badan tahay ama ay la siman tahay ayuu ku helay. Haddana maca daalik wuxuu yihi falaa fi lasaxi, khilaaf unbaa gelaye, mar haddii cilmi meesha uu yaallay ninkani idankii wuu ka gudbay. Ila waa inaga nidhi waidaa wakalahu fii shiraa'in laa yashtarii maciiban, saasaynu soo nidhi, oo maciibku idankii wuu ka baxsan yahay. Kol hadduu idnigii ka baxsan yahay maciibkani u dhici maayo, muwakilkii u dhici maayo. Iibku ma ansaxayaa? Iibku wuu ansaxayaa haddii ay fidima ahayd, oo waa kii fidimati isaguna soo yidhi. Markaa waxaad odhan kartaa oo miyaanay dee markaa faa'iida yeelatay fidimatidii hay, laakiin waa xukun aanu minhaajku ka hadal, minhaajku kama hadal. Iminka wuxuu ka hadlay minhaajku muwakilka ma u dhacaysaa mise uma dhacayso, ee kamuu hadal baycu ma baatil baa mise baatil maaha kamuu hadal. Saas daraaddeed fi dimatidii isaga cibaaradiisii marka la raaco waxba halkama soo kordhinayso, meel dambe wax soo kordhin doonto. Wain calimahu buu ku yidhi haddii uu og yahay wakiilku ceebta haddana uu saa ku soo iibiyey maadaama ay maaragtay qiimihii uu hooseeyo, falaa fi lasaxi sida asaxa markaana ma ansaxayo, maarata wakiilka muwakilka uma dhacayo. Muqaabilku muxuu leeyahay? Dee inuu ninka u daneeyaa la doonaya haddii dantii uu raacay oo qiimihii hooseeye uu eegay oo uu markaa sidaa ugu soo iibiyey, lafdiguna uu markii hore iska mutlaq ahaa, ila lama odhanin mid maciibaha soo iibinine, curfi un baynu marka horeba aynu ku xukumaynay, curfiga un baynu raacaynay. Marka kol haddaan nahyi jirin Qiimihiina ay u dhiganto, dee sidaba faa'iida ugu jiraysee maaragtay way u dhacaysaa muwakilkii buu leey. Wain lam yusaawihi, maciibkan uu soo iibiyey haddaanu qiimaha uu soo siiyey u dhigmin ee uu ka hooseeyo marka ceebtu soo baxdo, lam yaqac canhu in calimahu, hadduu ogsoon yahay ceebta wakiilku, iibkaasi muwakilku shaqo kuma le, waayo waa khasaare la gelinayo. Marka iyadu bilaa khilaaf weeye halkani. Waay wain jahilahu, hadduu ka jaahil yahay muwakilkuna wakiilku ceebta aanu arkaynin, waqaca fi lasaxi, sida asaxu uu yahay muwakilkiibaa iibku u dhacayaa. Muctamadka markaad eegto de maxaaba kuu soo baxay uun jahli iyo cilmi unbaa loo kala qaadi. Wakiilku hadduu ogaa ceebta, muwakilku iibkaa shaqo kuma leh. Haddii wakiilku uu ka jaahil ahaana, iibkaasi wuxuu u dhacayaa muwakilkiibuu u dhacaya. De miyuu saa marka hore bayna yidhaahdo muxuu inoogu tafsiiriyey? Dee maya, duuduubkaasi faa'iida inagu sheegayso oo khilaaf baa suwarta qaar gelaya. Jahligii waa laba suuro, inay qiimihii u dhigantiyo inaanay u dhigmin. Hadday u dhiganto khilaaf ma gelayo in muwakilka iibkaasi uu u dhacayo. Haddii aanay u dhigminna khilaaf baa gelaya oo wejhi baa odhanaya uma dhacayso. Labada suuradoodoo cilmigana uu og yahay wakiilku in waxaan ceebaysan yahay, haddii qiimuhu aanu u dhigmin waxaan uu maaratay isagoo maciiba, haddii qiimahan uu ku iibsanayo aanay u dhigmin ay ka hooseyso, khilaaf ma gelayo in waxaasi muwakilku aanu shaqo ku lahayn. Haddii laakiin qiimihii ay u dhiganto, badeecadii ama silcadii qiimihii lagu soo iibiyey ceebba hala ahaatee hadday u dhiganto, iyadana markaa khilaaf ayaa gelaya. Saasaa markaa tafsiilkan dheer uu minhaajku u maraya si uu kuugu kala saaro maxaa maaratay majzu ama jasmiya iyo maxaa khilaafiya. Wain jahilahu wadaba waqaca fil asaxi buu ku yidhi. Markaa maxaa kuu soo baxay? Waa afar suuro markaynu tafsiilino, laba suuro oo cilmiga ah maca alcilmiya iyo laba suuro oo maca aljahli. Labada suuro ee maca aljahliga ah muwakilka ayuu iibku u dhacayaa, imaa jazman wa ima cala alasaxi. Labada suuro ee maca alcilmiga ahna uma dhacayo muwakilka weey. Yuu u dhacayaa? Tafsiil baa geli. Haddaba wuxuu yidhi wa idaa waqaca lilmuwakili, marka haddaba muwakilka iibkaasi u dhaco waa goorma? Dee waa labadii suuree jahliga wey, soo ma? Labadii suuree jahliga unbuu noqonaya. Labadii suuree jahliga ayuu dee muwakilka u dhacayaae. Falikullin mid walba oo min alwakiili waalmuwakili, wakiilka iyo muwakilka ahba waxa u bannaan alraddu baa u bannaan. Muwakilkii dee isagu muu ogeyn ceebta, markaa markuu ceebtii ogaado dee inuu ku qanciyo inaanu ku qancin isaga u taallaa, oo khiyaaru raddi bilcaybkii wuu u yaallaa isaga, ilan waa ninka khasaaruhu ku dhacay haddii khasaara yimaadeen, isaga hadal kama taagin. Wakiilkii isagana wuxuu yidhi raddigii wuu u yaallaa, isagana raddigii wuu u bannaan yahayoo dee waxa uu ka baqayaa wakiilka laftiisu markuu ceebtii ogaado, dee jaahil buu ka ahaa isaga laftiisu ceebtii, waa labada suuro jaahilka waaye. Jahligii isagoo kus markii haddii uu ogaado muwakilka ka hor buu ogaaday, haddii uu dib dhigo muxuu ka baqayaa? Ilan raddu bilcaybka kii fawriga ahaa, hadhow markii muwakilkii ay u tagto in muwakilkii lama doonay anu waxaan ceebaysan. Dee waayo haddaba ninkii u tago ku celi, uu kuma celinaya, adaa ka soo iibiye, anuu adaa kugu soo celiyey, meeshaa doonta gee. Hadduu sidaa yidhahdo xaq buu u leeyahay. Sidaa markuu yidhaahdo wakiilkii dee waxa weeyaan ile waa kan ta'khiirka sameeyey, xaq uma yeelanayo inuu baayicii ku celiyo, fayatadarar, darar baa markaa soo gaadhay. Markaa isagana si uu markaa uga badbaado in alaabta isaga ay fadhiisato, markuu ogaado xaq buu leeyahay hore isaga celiyo. Laakiin shardi baa isaga ku xidhanoo waa in horta wuxuu fi dimati ay tahay, fi dimatidu halkii ay imanaysay waa halkan ay faa'iidada samaynaysay. Ilaa haddii waxaan dimaba aan lagu soo iibina bicayni maalin muwakili lagu soo iibiyey, Dee khalaas, baa'ic isagii markaa inay fadhiisato laga baqi maayo, inay isagii fadhiisato laga biqi maayo, oo muwakilku de wuxuu doonayaa cayntiisii in loo soo celiyo. Suurad baa dhici karta inay isaga fadhiisato, lakiin waxba suuraddaa lama sii eegin, oo masalatu jaariya inoogu iman doontaa. Waa haddii baa'icii uu yidhaahdo anigu inaad wakiil tahayba ma aaminsani, lacagtan aan qaatayna kaa aad sheegaysaa inuu leeyahay ma aaminsani, oo markaa bayina iyo waxyaala toos aan markaa la haynin, de markaa xaaladdaa iyadaa ninkii wixii laga soo celin maayo, saasuu ku tegaya. Kanna markaa baa'iciina muwakilkiina waxaa loo magdhabayaa bedelkii maalkiisii tegey, wakiilkaanay fadhiisanaya iibkii maarata fadhiisanaya xaaladda iyadaa, oo waa taas waa iman kartaa, laakiin waa suuradaasi may sii fiirinin. Marka kelmaddii fi dhimmati ahayd halkanay markaa taallaayo, wakiilkani wuxuu celinayaa baa la yidhi oo raddigan uu leeyahay waa markii fi dhimma waxani ay tahay, oo uu ka cararayo in alaabtii isaga ay fadhiisato haddii uu ta'khiiriyo raddiga. Shardiga kale ee ku xidhani waxa weeyaan waa allaa yarda almuwakil. Muwakilku waa inaanu odhanin waar ha ii ceebaystaada iidaa. Hal mar bay wada ogaadeen inuu ceebaysan yahay, waan celinaya, celinaya iska daa buu yidhi, anaa ogolay, khalaas. De wixii uu ka cararayay oo ahayd in alaabta isaga fadhiisato meeshii uu ka baxay, xaaladda iyada ahna celin maayo. Waidaa waqaca lilmuwakili falikulli min alwakiili walmuwakili arradd. Marka dee waxaa jirta waxaanu minhaaji ka hadalo xaaladahan uu yidhi muwakilka uma dhacayso, waa labadii suure ee cilmiga. Iibkii mar haddii fi dhimmati uu haddaynu fi dhimmati ku suurayno, iibkii baatil ma noqonaya, saxiix buu noqonaya. Iibkii saxiix buu noqonaya. Kolkuu saxiix noqdana wakiilka ayuu asaxaya, sawaaun samaa muwakilahu aw lam yusami, say noo soo socoto. Haddii bicayni maali lmuwakil iibku uu ku dhacayna, labada suuree cilmigaba iibku baatil buu noqonaya, waayo ninkani wuxuu iibiyey iib hayru ma'duunin fiihi, iibkii loo idmayba aan ahayn ayuu iibiyey isagoo ogsoon. Markaa iibkuba baatil buu noqonayaa haddii bicayni maali muwakil uu kusoo iibiyo. Wuxuu yihi walaysa liwakiilin an yuwakila bilaa idnin. Xukun kale u gudbay. Wuxuu yihi walaysa liwakiilin, wakiilkii uma furna, an yuwakila inuu isaguna cid kale sii diro, bilaa idnin, iyadoo aan loo fasixin, in ta'ataa minhu, haddii ay ka suuroobayso, maa wukila fiihi, waxaan isaga loo diray. Wain lam yata'ata, haddii aanay ka suuroobay, likownihi laa yuxsinu, sida isagiioo maalan cilladu iyadoo tahay isagiioo aan waxaan isagu dee garanaynba oon aqoonteedii lahayn, aw laa yaliiqu bihi, ama isagu dee qofkii arrintan baashiri lahaa ee munaasibka ku ahaa maaho, munaasib uma aho, isaga maqaamkiisa ka sarreeya inuu arrimahan baashiro. Haddaba xaaladda iyadaa falahu tawkiilu, inuu cid u diro ayaa uu xaq u leeyahayo idni curfiya baa meeshii yaal. Wax la og yahay adigu inaad gacanta ula tegayn haddii laguu diray, dee macnaheedu waxa weeyaan waa cid kaasho, cid u sii dir weeyaan, wax aanad adigu aqoonteedii lahayn. Iminka de maalan meherkii oo kale, dee culama wax meherisa, caami waxba meherisa inta badan. Innaga curfigeen iyo caadadena marka la eego, ilan axkaamtii iyo shuruuddii inay wax isku qasaan bay ka baqayaan. Marka weligii haddaanu sheekh ahay waxba ma meheriyo. Haddaba haddii weligii uu soo wakiisho walaalkii oo isaguna caamiya, uu yidhi war inantii baa layga soo doonaya, dee waa ku kaa inanta dee bixiyo meheri buu yidhi, huguuri wuu soo wakiishay. Markii meeshii la isugu yimaado, dee sheekhunbuu isaguna sii wakiilanayaa, soo ma? Sheekhu muxuu noqonayaa marka? Wakiilulwakiil buu noqonaya, wakiilulwakiil. Markaa dee waxaa shardigu uu noqonayaa in ama loo soo idmay oo la yidhi sheekha wakiilo, ama uu yahay miman laa yata'ataa minhu, qof isagii aanay ka suuroobayno, dee laa yuxsinu, waxaan aan aqoonin, ama laa yaliiqu bihi. Taasina iyaduna de waa malaha dee guurku waa iska mar walba iska laa'iqe, laakiin waxyaalaha marka qaarkood oo kale de maalan aan de laa'iq adigii kugu ahayn baa jira. Waxaa lagu yidhi nin alaab noocaasaan u baahanahe, meel hiblaayo la tago saliimadda waxyaalahaas laiga soo iibiyo, waxoogaa jiidho iyo noocaasa iyo wax noocaasa baa la yidhi. Adigiina de maalan nin weyn oo mas-uulahoo saasaa tahay, ninkaa alaabta loo dir. Dee markaa macnaheedu waxa weeye waa dee carruurtii iyo dadkii markaa lamidkii dumarkii iyo dir weeyaan, qof alaabtaasi hawshaa soo qabta Dir weeyaan macnuhu ee adigu markaa meeshii dhex carar ma aha. Markaa taa waa la iska garanaya. Falahu tawkiil buu ku hadday saasoo kale tahay arrintaasi inuu markaa cid u diro way u bannaan tahay. Walow kasura wixii haddii uu wax uu garanaya uu yahay, wax isagii laa'iq u ana uu yahay, laakiin wixii baa farabatay. Wa cajaza can ilityaani bikullihi, dhammaantiiba inuu isagu baashiro na way ku adkaatay oo wuu kari waayey. Falmadhabu madhab waxa weeye, khilaaf baa jire, annahu yuwakilu fii maa zaada cala almumkini, inta isaga u macquulka ee u mumkinka ah ee u suuragalka ah wixii ka dheeraad ah ayuu cid kale u diranaya. Marka cid wuu kaashanayaa, laakiin isagu intii awooddiisa ahayd buu qabanayaa, inta kalena dad buu kaashanayaa. Inagoo dee qaacidadaa hore uun ku shaqaynayna weeyaan oo tacliilaadka aynu halkaa soo sheegnay ayuu dee markaa tani ay ku shaqaynaysa. Qiil baa leh mayana wixii o dhan ba cid buu u diran karaa. Kol haddii wax ka badan loo diray macnaheedu waxa weeyaan cid baad kaashan kartaa. Waana yani nowcan maa wajaha culus buu leeyahayo dee kol haddii meeshii tawkiil uu ku jiro inuu cid sii wakiilan karaa meeshii ku jirta. Marka dee kol hadday saas ku jirto inuu wixiiba cid kale markaa waxa weeyaan uu kaashan karo, waa iyada lafteedu waa ariiqo qawiya. Waaya ariiqadan markaa dee minhaajku uu markaa imika marayna, dariiqadan minhaajku uu maray waxa weeyaan yuwakilu fi lmumkini wa yuwakilu fi gayri lmumkini qatcan oo kale, wa laa yuwakilu fi lmumkini. Dariiqo kale waxay odhanaysaa laa yuwakilu fi lmumkini wa fi zaa'idi wajhaan, wixii isaga u suuragal ah isaga tawkiil meeshaa kama jiro, inta dheeraadka ah ayaa wajhayn gelayaan, ayay dariiqo kale leedahay. Dariiqo kale oo odhanaysa waxoo dhanba laba weji baa ku sugan, iyaduna way jirta. Wuxuu yidhi walow adina fi tawkiil, haddii muwakilkii udina haddaad udubisana waa iska cado markaa faacilka iskaba xadafo. Walow udina fi tawkiil, tawkiilkii haddii la fasaxo, dee cidda fasaxaysa waa muwakilkii uune. Wa qaala uu yidhaahdo, waa kaa inaga daba yimid, wa qaala ay lmuwakilu, muwakilkii baa wuxuu yidhi wakil can nafsika. Tawkiilkii buu fasaxayo, tawkiilkii markuu fasaxayo saddex qaab buu u dhacaya. Inuu yidhaahdo mid adiga kaa wakiilo samayso, wakil can nafsika waa saas. Iyo inuu yidhaahdo mid aniga iga wakiiloo kale ii same. Iyo inuu yidhaahdo uun wakiil same, cidduu wakiil ka noqonaya aanu sheegin. Haddaba hadduu yidhahdo wakil can nafsika, naftaada wakiil u samee hadduu yidhaahdo, fa facala, deetana uu wakiilkii wakiil sameeyo, fathaanii wakiilkan dambe wakiilulwakiili, wakiilkii hore ayuu wakiil ka yahay, muwakilkii wakiilkama aha. Khilaaf muu gelinin, laakiin inuu khilaaf geliye ahaydoo wal asaxudan dambe ayaaba dee khilaafkaa farac ka noqonaysa. Ilan isagaa la yidhi wakiil samayso, de markaa samayso macnaheedu adu wakiil kaa yahay weeyaan, markaa isagiiba wakiil ka noqonaya. Laakiin khilaaf baa ku jiro oo weji baa wuxuu odhanayaa maya, muwakilkii buu wakiil ka yahay, waayo tasarufkan la qabanaya yaa leh, dee muwakilkiibaa, markaa kiibuu toos wakiil uga yahay wejhi odhanayaa jira. Halkaasaa markaa khilaafkani uu ka imanaya wal asaxu uu yidhi. Marka minhaajku way ku yar qabsadeeno, ila wal asaxudan halkanay daba socotaayo farac ka tahay. Marka iyadoo taa aan khilaaf ku jira halka khilaaf ma geli karayaa la. Wal asaxu asax waxa weeye annahu yancazilu, inuu casilmayo wakiilkan dambe bicazlihi bicazli lwakiili bicazli lmuwakili lilwakiili awali wey. Marka bicazlihi waxaan ka dhigaynaa waa masdarun mudaafun limafcuulihi, oo bicazli lwakiil, wakiilka hore haddii la casilo wey, ma hadduu isagu casilo. Wakiilka hore haddii la casilo kaa kale ee isaga farca ka sii ihina wuu raacaya wey, wuu casilmaya. Wancizaalihi wancizaali lwakiili lawali wey, wakiilkaa koobaad hadduu iskaba casilmo oo isagiibaba iscasilayba ama wuu waashayba ama wuu dhintayba, kii dambana de isagu farac ka ahaa toos buu casilmayaa. Markaa dee khilaaf weji kalaa imanayo oo ah haddii kaa la casilo ma casilmayo, haddii kaasi uu casilmo uu dhinto ama isagu iscasilana ma casilmayo. Soo ma arkaysid? Marka Haddaynu markaa sidaan nidhaahno, dee waxaa la odhanaya waxa la yidhi khilaaf ma haddii la yidhahdo fathaani wakiilulwakiil, haddii la yidhahdo khilaafkaasi ma imanayo, waayo dee ciddii uu wakiilka ka ahaaba hadday meesha ka baxdo, inuu meesha ka baxayaa waa qaci. Marka fal asaxudan muqaabilkeedu wuxuu farac ka yahay baa la yidhi khilaafka halkan hore ku jira, oo markaynu nidhahno fathaani wakiilulwakiili, waa wakiilka wakiilkiisii marka la yidhaahdo ayaa arrintan imanaysa. Wejigii kale odhanayey athaani wakiilulmuwakili, muwakilku wakiilka imanayeyna, kaasi muxuu odhanayaa? Haddii kan dhexe la casilo, dee isagu iska joogaya, ila ninkaasu ka socdaa. Haddii kan dhexe isagu iscasilo ama uu casilmana, baaqi buu ahaanayaa. Markaa yancazilu bicaslihi sidaa waynu nidhi. Maxaynu samaynay? Waxaynu nidhi waa masdarun mudaafun limafcuulihi. Waxaynu ka dhigi karnaa masdar mudaaf lifaacilihi, ka dhigi karayno bicaslihi iyaahu, sida uu qadarayo shaarixu, bicaslihi iyaahu, casilaadda uu kan dhexe kii dambe casilayo wuu ku casilmaya, iyaduna waa sax, waa wakiilkiisii, wuu casili karaa. Haddaynu laakiin dhahno muwakilka ayuu wakiil u yahay, de laba wakiiloo siman bay noqonayaanoo isma casili karayaan. Bicaslihi bicasli lwakiili lawali lahu, markaa masdar mudaaf lifaacilihi. Haddaynu bicaslihi nidhaahnana, bicasli lmuwakili lilwakiili lawali. Markaa laakiin wancizaalihiida ayaad moodaa inay markaa dee ay ka caamsanaanayso, si ay markaa macno gaara u samayso. Bicaslihiida aynu ka dhigno sida ay shaarix iyo marayaan inuu yahay masdar mudaaf lifaacilihi, mafcuulkiina uu yahay wakiilkan dambe. Markaa bicasli lwakiili lawali lahu, wakiilkii koobaad inuu casilo wuu ku casilmaya. Wancizaalihi, casilmidda uu casilmo wakiilkii dhexena iyadana uu ku casilmayaa, ee isagii la casilo ama isagu iscasilo. Wain qaala, hadduu yidhaahdo, taasi waa suuradii koowaad, wakil can nafsiga ba, wakil canii, wakiil kalena ii samey buu. Fi thaani, kan dambe wakiilulmuwakili weeyaan halkan jazman, kii hore unbuu wakiil u yahay waaye, iyadu waa hadal la'aan wey. Wakadaa low atlaqa fi lasaxi, waa suuraddii saddexaad. Wuxuu yidhi wakil in shita, haddaad doonto wakiil samee, wakiil samee. Markaa ma isagaa samaysanaya, ma aduu kuu samaynaya? Wakiilkii buu sameeyey. Wakiilkan yaala haddaba yuu wakiil ka yahay? Sida laba weji baa ku jiraye, sida muctamadkaa waa in uu muwakilkii wakiil ka yahay, waayo tasarufka muwakilkiibaa le, kana isagunbuu wakiil ka ahaa. Markaa tasaruf uu kii uga wakiil ahaa unbuu sameeyeyo wakalahu fi tawkiili, tawkiilka laftiisu ayuu u dirsaday. Dee marka wixii la qabto tasarufka kii horaa yeelanaya. Muqaabilkana wuxuu leeyahy kanaan baashiray, dee kanuu wakiil ka noqonaya. Qultu, buu yihi Imaam Nawawi, wa fii haatayni suuratayni, labadan masalo, labadan suuro, waa suurada wakil cani iyo suurada itlaaqa, laa yaczilu axaduhuma alaakhara, isma casilaan labadan ila way siman yihiin. Walaa yancazilu biincizaalihi, inuu mid casilmana ka kale ku casilmi maayo, ila waa laba ninoo siman. Waxaysu jawaznaa lilwakiili tawkiil, marka aynu haddaba u fasaxno wakiilku inuu cid kala diro, de waa markii aanu wixii aqoon ama uu ku badan yahay ama aanu laa'iq u ahayn ama loo idmay, soo maha? Xaaladaha aynu wakiilka ogolayn inuu wakiil kala samaysto ama uu muwakilkiiba u sameeyo, yushtaradu, waxaa la shardiyaa an yuwakila amiinan, inuu wakiisho oo cid uu diraya ay noqoto cid aamina, faasiq iyo diri maayo iyo khaayin. Ilaa an yucayina almuwakilu, muwakilku inuu magacaabo mooyaane hayrahu, cid kale. Oo dee markuu idmayeybu wuxuu ku yidhi ninkaa Cali ah waad wakiilan kartaa buu ku yidhi. Caliguna waa faasiq tuuga. Dee markaa hadduu wakiisho waa caadi, ilaan isagii baa fasaxeen. Walow wakala amiinan, haddii uu wakiilku uu wakiisho markii loo fasaxay weeyaan, suuraddii aynu ogolayn, qof aamina ayuu wakiil ka dhigay, fa fasaqa, markaasuu kii faasiq noqday, lam yamlik ilwakiilu caslahu fi lasaxi, Sida asax yahay wakiilku ma casili karayo. Kii uu wakiilkii uu sameeyey ayaa faasiq noqday, markaa ma casili karayo. Wakiilkan ma isagaa samaystay mise kiibuu u sameeyey? Ila waa tii laba suura ahayd, inuu isaga wakiil ka noqdo iyo inuu muwakilkii wakiil ka noqdo. Marka hadduu isaga wakiil ka yahay, isaga hadduu wakiil ka yahay, dee ama ha faasiq ha noqdo oo faasiq ha isu bedelo ama yaanu isu bedeline, casilaaddiisa wuu lahaa, soo ma? Maxaa markaa lam yamlik wakiilu casla meesha keenaya? Markaa masaladu ma imanayso markuu kan dambe wakiilul wakiil yahay. Horta taasi way naga baxday. Wakiilulmuwakil markuu yahay, wakiilulmuwakil markuu yahay, iyadana ma casili karayo. Dee taasi ma iyadaa hadalba ka taagna, ila laba noo siman bay ahaayeen, ama ha faasiq ha noqdo ama yaanu noqonine, markaana waabay siman yihiin, ma casili karo. Markaa fil asaxidan maxaa keenay? Halkaasaa waxoogaa iyadana su'aal layska weydiiyey oo wejhigan muqaabilka ee odhanaya mayane wuu casili karaa xaguu ka soo gelaya? Waa nin la siman, nin la siman siduu u casili karaa? Markaa qolyaha qaarkood way diideenba, wejigaasi ma jira bay yidhahdeen. Qolyaha qaarkoodna adu bal way tawjiihiyeenoo tawjiihi bay u daydayeenoo waxay yidhahdeen mayane markii maadaama uu ninkani dariiq ahaa markiisii hore, oo ninkani wuxuu wakaalada ku helay dee ninkan ay usoo dhex martay oo ninkana ayaa waddadii magacowgiisa ahaa. Markaa markuu haddana ahliyadii ka baxay ee fisqi uu ku soo dariyey, ayaa maadaama ninkani uu marka horeba ninkaa isagu mas-uul u ahaayoo ninkii ninkana u magacaabay uu ahaa, maslaxadda ninkaana uu ka shaqaynayey, ayaa awood loo siiyey uu ku casili karaya baa. Calaa kulli xaal waa weji tawjiihintiisu adagta, khilaafka in la sheegaa oo halkan fil asaxi la yidhaahdo waa mushkil, laakiin qaabkaa ayay ku tawjiihiyeenoo waa kan halkan shaarix oo kale adiga arkaya, wuxuu yidhi wawajaha fi lmatlabi alcazla, waa wejigaa kale ma ogtahay, biannahu min tawaabici maa wukila fiihi, ila nin la siman buu casilayahay markay muqaabil asaxa ku soconno. Markaa mushkil buu noqdo, wuxuu leeyahay wixii loo diray oo ahaa inuu ninkan magacaabo ayay arrintana farac ka sii too tawaabicdiisii ay tahay. Marka halkaasaa waxoogaa tawjiiha looga raadinayaa buu leey. Waayo faslun, weli haddaa waxaa sii socda uun axkaamtii tawkiilkii ansaxay. Qaala wuxuu yidhi low qaala hadduu yidhahdo bic lishaksin mucayanin, qofkaa hebel a ka iibi, aw fii zamanin aw makaanin mucayan, fii zamanin mucayanin wey. Marka bic lishaksin mucayanin, qof mucayana ka iibi, dee waxaad moodaysaa mucayanintu inay hadalkii muwakilka ku jirtay, markaa maahe waa minhaajkaa ku daraya. Bic lishaksin buu isagu yidhi, bic licumara buu yidhi ama lizaydin, laakiin shaksi mucayan uu sheegay weeyi. Marka waxoogaa xagga lafdiga waxay ka ficnid bay leeyihiin qaala bic lifulaanin oo kale inuu yidhaahdo, ama bic lishaksin wacayanahu, saas oo kale. Ila haddaad tirahdo bic lishaksin mucayanin, ilan bicdani waayo waa hadalkii muwakilka, dee waxaan ku tacalluqaana hadalkii muwakilkuu noqonaya. Marka lishaksin mucayanin tuna de hadalkii muwakilka maahe, laakiin bic lishaksin wacayanahu wey. Qof buu ka iibi yidhi oo qofkiina wuu magacaabo, ninkaa hebel a ka iibi buu yidhi wey. Aw fii zamanin mucayanin waa saas oo kale, wacayanahu weeyaan, zaman buu iibiyo zamankiina wuu u cayimay. Aw fii makaanin, makaan buu yidhi ku iibi, wacayanahu, makaankiina wuu u cayimayo, goob heblaayo wuu ku iibi buu yidhi. Tacayana ashaksu wazamanu walmakaanu, ila waxaan waa wakiilo yatasarafu bixasabi alidni, wixii loo diray unbuu qabanaya, waxaan loo diray ma qabanayo. Hebel ka iibi baa lagu yidhi, ku kale kama iibin karaysid. Waqti hebel iibi baa lagu yidhi, marka kale ma iibin kartid. Meel heblaaye ku iibi baa lagu yidhi, meel kale kuma iibin kartid, leannu haddaad ku iibiso waxaad noqonaysaa qof khilaafay idankii, qof khilaafay baad noqonaysaa. Haddana wuxuu yidhi wa fil makaani, makaanka wejhun weji baa ku sugan annahu laa yatacayanuya, in aanu caynoobaynin, idaa lam yatacallaq bihi garadun, wax allo wax macno ahoo la sheego oo ku tacalluqa inaanay jirin. Gurigaaga ku iibi buu yidhi, gurigaaga ku iibi. Marka dee gurigiisa waa guri iska caadiya, suuqna ma aha, meel maaragtay dadku wax u soo raadsadaanna ma aha, alaabtuna alaab loo baqanaya ma aha. Marka wax allo wax macno ahoo uu guriga ka doonayaba haddii la fahmi waayo aanay meesha ka muuqanin, wejhi baa wuxuu leeyahay Yani malaha fududayn unbuu u jeeday, de waxba inaad suuqii tagtiyo taa kuguma kalifayo unbuu malaha u jeeday, meesha doontaad ku iibin kartaa. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay war waa intaasoo dan uu leeyahay, waxba dhici karta inuu dhaartay alaabtaa in halkaa loogu iibiyo, oo markaa dhaartiisii wixii uu doonayo inuu markaa fuliyo, markaa wixii uu isagu sheegay ayuunbaad ilaalinaysa. Waaya wuxuu yidhi wain qaala hadduu yidhahdo bic bimiatin 100 ku iibi, lam yabic biaqala, boqolkii wax ka yar ku iibin maayo. Walahu an yaziida inuu kordhiyaa laakiin waa u furan tahay, ilaa an yusarixa binahyi diidmada in shaaca laga qaado mooyaane. Wuxuu ku yidhi 10,000 ku soo iibi ama 100 ku soo iibi, ku iibi waa wax la iibinayo, maa wax la soo iibinayo. Gaariga 100 ku iibi buu yidhi, yani 10,000 ku iibi, 11,000 hadduu ka helo ka waran, dee waa caadi. Waayo markuu 10,000 ku iibi leeyahay wuxuu u jeedaa ha ka dhimin buu u jeedaa, curfigii baa sidaas. Hadduu leeyahay ha ka badinin, tasriix bay u baahan tahay. Markaa kama kordhin karti hadduu yidhahdo, markaa kama kordhin karo. Laakiin waa marka aanu qofka magacaabin baa hadduu yidhahdo Cali ka iibiyo 10,000 ka sii, Cali ka iibiyo 10,000 ka sii hadduu ku yidhaahdo, khalaas 11,000 baan kaa siinaya, ma soconayso. Waayo waxaa meesha ka muuqata inuu qofkan si gaara u danaynayo oo discount u samaynayo ama maaragtay uu doonayo inaan culays la saarin. Marka adigu halkaa waxba kordhin mayso. Wuxuu yidhi walow qaala hadduu yidhaahdo ishtari bi hada diinaari, diinaarkan ku soo iibi shaatan, waa ishtari iminka waa soo iibi, lax soo iibi buu yidhi. Wawasafaha waanu tilmaamay, yacni waa de waa lax buu yidhi, wuxuu neef ari oo idaca ama lax maaragtay soo iibi buu yidhi, ama ri soo iibi. Sifada la sheegaya waa iska inahaasu maaragtay sifo sii faahfaahsan looma baahnayn, sifo guuduna noocii iyo waxaas in noocii la sheegay intaasunbaa dee sifada la sheegaya ay noqonaysaa. Fashtaraa bihi markaasuu wuxuu soo iibiyey shaatayni, laba laxaad buu soo iibiyey oo bisifati tilmaantiina wata. Fain lam tusaawi waaxidatun diinaaran, midbana haddii labada midnaba ay walaa waaxidatun wey, labada midnaba haddii aanay diinaar u dhigmin, ay labaduba qiimahoodu ka hooseeya halka, lam yasixa shiraau lilmuwakili, muwakilkii shirahaasi u dhici maayo. Isku darkoodu hadduu doono haba ka batee. Waa maxay? $100 buu dhiibo, wuxuu yidhi neef ariga iigu soo iibi oo ida ah. Suuqii markuu tegey laba laxaad buu soo siiyey boqolkii. Labadii laxaad ninkani 100 buu ku dhiibi, wuxuu ku yidhi boqolkan neef ariga iigu soo iibi. Markaa neef ari oo dee fiican oo boqolkaasi qiimihiisu noqonayo inuu doonayay baa dee daahirkiisu uu yahay. Haddaad haddaba laba neef soo iibisay, labadii neef baynu eegayo mid cala aqal boqolkii u dhigantaa ma jirta. Labada mid waliba hadday ka hooseyso 60 60 iyo 70 70 iyo wax noocaasay noqdeen, laba mid 70, laakiin 100 baad usoo siisay, dee markaa 140 ayaabaad u keentay, faa'iiduu joogaa xaggaa laga eegi maayo. Tilmaantii uu kuu sheegay ninkani maad raacin baa lagu leeyahay. Lam yasixa shiraau lilmuwakili, shirahaasi muwakilkii uma asixin. Wakiilka miyuu u dhacayaa? Dee hadduu dimada kusoo iibiyey ha, hadduu bicayni maalin muwakili kusoo iibiyey waa baatil. Waaya wa in saawathu kullu waaxidatin, haddii labada mid waliba ay 100 u dhiganto, laakiin da ninkani nin waxoogaa yar dhacan uu helayo uu laba kaga soo qaaday, labada mid waliba u dhigantaa, marka kullidaasi looma sii baanaa la yiri. Wain saawathu waaxidatu maa nagu filan, labada mid ahaani hadday boqolkii u dhiganto wey, hadday labaduba u dhigmaan kaba sii fiican. Labada mid ahaani hadday u dhiganto, marka kullidaasi way ku qabsadeen qolyaha qaarkood minhaajka. Qaarkoodna waxay yidhahdeen mayane isku mid ha noqdaane, laakiin khilaafkaa kala duwanoo kullu waaxidatin markay u sinaatana waa khilaafku waa calaa qowleyni, haddii mid uuni ay boqolkii u dhigantana khilaafku duruq buu isu bedelaya iyo wax noocaasay qaarkood ugu tawjiihiyeen minhaajka si markaa kullidiisa ay u badbaadiyaan. Had iyo jeer shuraaxda minhaajka iyo dadkan tacliiqiya waxay u kala baxaan qolooyin iyagu meel walba ku qabsada oo meel walba inuu sidaa ilaabay ahayd yidhaahda, iyo qolooyin meel walba ku difaaca oo meel walba isku daya inay markaa macno u sameeyaan cibaaradiisana ay markaa keenayso. Markaa dee waad la soconaysaa, labadaba waad ka faa'iidaysanaysaa, adigu meel dhexaad maraysaa. Marka wain saawathu kullu waaxidatin, mid waliba haddii ay boqolkii u dhiganto ama mid wali u dhiganto, fal adharu labada qowl ee ku jira ka adharkii waxa weeye asixatu wa xusuululmilki fiihimaa lilmuwakili. Waaye in iibkiina ansaxayo milkigiina muwakilku uu yeelanayo.
Marka iibku waa ansaxaya mar haddii fi dhimma ay tahay, mar walba iibku waa ansaxaya. Hadday fi dhimma tahay mar walba iibku wuu ansaxaya. Hadday markaa ay tahay dee shiraa bilcayn hadduu yahay unbaa dee hadal imanaya, iibku ma ansaxaya mise ma ansaxayo. Fal adharu sixatu halkan uu kuleeyahay, hadday dimo tahay sixada khilaafba geli maayo, iibku waa ansax. Laakiin yaa yeelanaya labadii laxaa ayaa la isku haystaa oo labada qowl ay isku khilaafayaan. Marka muctamadku waxa weeye labadaba muwakilkaa iskale, waayo dee boqolkii uu dhiibay baa lagu soo iibiyey, isagaana loo soo iibiyey, sifadiina way wadaagsadaan, ninkana wakiil buu ahaa, labadan mid uun si gaara dee looguma dirin, waa kan mar soo wada iibiyey, markaa mid si gaara loogu diray may jirin, labadiiba markaa isagaa yeela. Xadiidkii Curwata bn Aljacd Albaariqi ayaana masalada u xujo aho, nebigu calayhi salatu slam waa kii diinaarka u dhiibay si uu lax ugu soo iibiyo, waa kii laba soo siiyey, ee haddana markuu dhexda marayo mid sii iibiyey oo weliba diinaar ku iibiyey, waa halkay ka qaadanaya in diinaar ay u dhigmaysa, diinaar buu mid ku iibiyey. Markii dambe nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo lax iyo diinaar wada, markii horena waxa loo dhiibay diinaar buu ahaa. Marka in dee labadiiba ay asaxeen iyaa meesha ka soo baxday. Walow amarahu muqaabilku markaa wuxuu leeyahay maya, mid unbaa ninkan loo diray, mid unbaa muwakilku leeyahay, ta kalena lacagta inta qaabilsan ayaa lagu leeyo isagaa leh, wakiilkaa leh, waxaana laga doonayaa qistigii ama maaragtay lacagta qaybtii ku soo hagaagaysa laxdaa kale inuu muwakilka ku soo celiya laga doonayo. Wuxuu yihi walow amarahu hadduu amar ku siiyo bishiraa'i bimucayanin, inuu wax ku soo iibiyo arrin cayiban. Walaa waxaad moodaa fasalku inaga dhammaan maayo, masaaisha wakaaladu in aad loo yar fahmay u yar baahan yihiin. Marka waxaan umanayaa laba dersi oo kale inay dee malaha intan iska noqonayso, halkaasaynu iskaga joojin. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Wallahu aclam. Wuxuu leeyahay waxaynu sheegnay macaasida laysuma wakiisho. Marka talaaqii bidciga ahaa iyo iibkii manhiga ahaa iyaga ka waran, waxaynu ka eegeynaa dhinaca sixada, dhinaca sixadaynu ka eegeynaa. Markaa talaaqii dee wuu dhacaya, ilayn bidcigu waa sifo uuna, laakiin dee talaaqu sidiisa xaaraan umu ahayn. Saasoo kale baycanna limacnan iqtarana bihi unbuu xaaraan la noqdee, laakiin baycu sidiisa daatadiisa dee macsiya muu ahayn. Markaa wixii macsi iskeedu ah ayaa waxay tahay mid aan wakaaladii ka suuragal ahayn, laakiin wixii limacnan iqtarana bihi macno uun la xidhiidhsamay u ah, kaasi aldaahir sixatu tawkiili fiih. Waxaa lagu yihi alaabtaa iibi waxna saaro, markaasa adna mid kale ku tidhi iibiyo adna wax sii saaro, siday noqonaysa? Horta marka hore iibiyo wax saaro madhabku ma ogola, ilan waxaad saaranaysa waa imisa? Waa jahaalo, waa jacaalada inoo iman doonta. Wuxuu noqonayaa juclun majhuulun, jucliga majhuulkii lama ogolayn. Tawkiilkan dambeed samaysayna dee waa tawkiil aan la ogolayn haddaanad idan haysan ama suwaradihii aanu sheegaynay aanay noqonin. Wax sii saarada kalena de iyadana xukunkeeda waad garat. Muxuu yidhi? Suurة الثانية في التوكيل حالة الإطلاق فيه الخلاف، هل يمكن جعل الخلاف فرعا can hadihi الsuura? Miya ma farcii dambe tii dambe sheegaysaa, tii dambe uu lahaa lam yamlik alcazla, lam yamlik cazlahu markuu faasiq noqdo, ma taas halkaas lagama tafriicin karayo, waayo halkaas labada khilaafi ku jiray waa mid odhanaya waa wakiilulwakiil iyo mid odhanaya wakiilulmuwakil. Wakiilulwakiil haddaad ku socoto dee yamlik khilaafna markaa ma imanayo, ama faasiq ama yaanu faasiqin, fa fasaqada waxba looga baahanayo.
Walow wakala amiinan fafasaqadan waxba loogama baahanayo. Horaana loo soo sheegay wakiilkiisa de in wakiil wakiil yahay de maaratay uu casilayo iyo khilaafkii ku jirayba horaa loo soo sheegay. Marka takraar haddii saa la odhan lafteeda takraar bay noqon lahay. Haddii aynu idhaahno wakiilulmuwakil sida muctamadkuba ahaa xaalatulitlaaqana, de iyadana waa tan ishkaalku ku jiro, wakiilmuwakil isagu siduu casili karaa baa imanaysa. Qof dhintay oo aan la garanayn inta cisho ee lagu leeyahay sidee looga soomayaa ama maxaa la yeelaya? Inta la hubo unbaa dee laga samaynaya, wixii aan la hubinna inaanu jirin baa laga soo qaaday. Wadaadkiina wuxuu ku leeyahay ri uu qof leeyahay iyo orgi uu qof kale leeyahay waxay iska dhalaan yaa iskale? Yaa dee ka jawaaba. Miyana wada xoolo lahayn? Riyuhu waxay dhalaan iyo iyadoo waxay dhalaan iyo miyaa la yidhahdaa orgigee u aabba ahaa iyo wankee u aabba ahaa iyo waxaa miyaa xoolaha iyo dadku waa kala duwan yihin. Markaa yaana iskaga kaa qaldami, yaana iskaga kaa qasbi. Wax dhulka iyo xoolaha ayaa kala duwan, dhulka iyo noolaha. Noolaha mamluuka ee la milkiyo ciddii hooyadii dhashay milkiday unbaa iskale. Xataa addoonta, addoontu wixii ay dhasho oo ay addoon doonto nin xoraba u dhashay oo guursaday, carruurta ay dhasho waxa iskale uun sayidkii addoonta lahaa. Soo arki maysid? Laakiin dhulku wixii uu dhalo, muxuu dhalaa dhulku? Dee wuu bixiyaa soo ma? Geedihii iyo dalagii wixii ka soo baxay iyaga siidhkaa la eega. Siidhkii waxaan uu ka soo baxay ayaa la eegaa, ciddii siidhka lahayd ayaa yeelanaysa. Laakiin xoolaha, noolaha oo dhan ba, noolahaasi saasaa isaga loola dhaqmo. Ninkii yidhi soon ayaa laygu leeyahay aan caddayn intuu yahay, maxaa lagu xambaaraya marka laga soomayo? Dee maalin baa ugu yar, wixii intaa ka dhaafsiisan ka shakisana. Shirkado ayaa jira dawooyinka iibiya, dalka dibaddiisana laga maamulo. Waxaan u socdaa waxay ku dhahayaan qof bukaana noo keen ama nagu soo hagaaji. Marka waa lay waa walaashaybaa hadduu xanuun leeyahay. Alaa kulli xaal af Soomaali waxoogaa maarata qofku hadduu wixii o dhan buu isku sii weydaayey, xataa kelmadihii ma kala saarna. Shirkadaha hadduu ula jeedo shirkadahan dawooyinka iyo waxyaalaha iibiya ku odhanaya cid naga iibsata noo keen, qof kastoo noo keentana waxbaad ku leedahay, kaa kale laftiisu ciddii uu noo keeno waxbuu ku leeyahay, kaa kale saas markaa taswiiqa haramiga la yidhaahdo ku shaqaynaya. Haddii ay shuruud faasida aanay meesha wadanin, haddaanay kulahayn marka hore isregister garee oo isqor oo lacagtii qoraalka iska bixi, sidoo kale aanay ku odhanayn waxaa shardiga inaad adigu horta marka hore iibsato, ee ay kuleeyihiin un ciddii aad noo keento ee naga iibsata intaa in leeg adna waxaasaad ku yeelanaysaa boqolkiiba intaa. Hadday doonaan saqafba ha qabsadaan $500 qof maarata ciddii aad noo keentay lacagtii ay nagaga iibsatay hadday $500 gaadho boqolkiiba intaasaanu ku siinaynaa hadday ku yidhaahdaan, iyo wixii ka badanba saasay kuugu soconaysaa, mushkilad ma laha. Laakiin waa inaanay shardi ka dhigin adigu inaad horta marka hore iibsato, waa inaanay shardi ka dhigaynin lacag aad isku sajilayso inaad bixiso aad markaa taas markaa dee jacaaladii caadigii Ayay iska noqonaysaa, wallahu aclam. Su-aashana inay intaasu tahay baan u malaynaya.